Qora caarada ku doonaya maxaan Soomaaliya nimankana dhulkayaga u odhanayaaba waaba xeeladan ku keensadee. Marka midda jirtay waxay tahay wixii iska sheegsheega de iska sheegsheega, laakiin mar waxaa imaan doontaa aniguna fulisteedaan ahay, adiguna intaadaa yare waxa weeye ay ku noqonayso dee jamhuuriyaddaada Soomaalida kalena aan la daaqayo, adiguna laftigaagu de Soomaalida waa ila daaqdaa, igama maqnide. State waxay qaataan baa qaataa, shacabka uma baa de layska jahwareeriyaay. Adoo waxaa qarankaagii ah statekaagana aad si indirect aad isaga ahaanayso. Muhiimaddu waxay tahay inuu dad derisaynu nahay, dad ehelana waa nahay. Siyaasaduhu waa laisku diidaa, xabadda waa laisla dhacaa, biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Waa dhow insha Allah wax dhici doonta inagoo laba dowladood inaynu nabad kala saxeexano, nin walba calankiisa wato, waxa weye nin walba deegaankiisa joogo, ku niyad samaado, bulshadu isdhex galaan, laysu soo gudbo, layska wada baashaalo, Hargeysa layskaga wada qayilo, Baran layskaga wada qayilo, iyadoo laba dowladood layahay dee dhalinyarada tiktokarada ayo marka sida Fatuushi hadda ay Hargeysa uga degtay. Yaa tiktokarkaygu waa inuu Hargeysa tegi karaa, adigana kaagu iman karo, ma garat?
Axmed, anugu timekaba ma diidiniye, taa hadda laftigeedaan ogolayaa hadda soo saacad ma joogna ya.
Laakiin howlaha dowladda, dardargelinta dowladnimadaa socota insha Allah. Dowladnimada markay soo dhamaystirmato danimo way odhanay.
Way insha Allah khayr way tegaysaa. Waar kafta wanaagsan Axmedow, insha Allah adigana waxa weeyaan niyadaada iyo howlaha aad wadato dee anigu khayr baan kuu rajeynaya mar kasta, anigana tayadu khayrka iska tegaysaa.
Hadda maxaa tidhi meeshii Jabuuti baan Jabuuti baynu naawilaynaa.
Jabuuti wax fiican baa kala socda, wax fiican Jabuuti, don't worry.
Haye.
Ya dee anagu nimanka Dhulbaanto baan afgaran weyne, idinku waa dhadhowtihiin qoladiina Warsangeli. Ee anagu Dhulbaantan waxaanu ka afgaran weyne waa Dhul Baante.
Waa in yaroo horgalaayo maaha sigili midiisa.
War Dhul Baante rag waa islaaya, horta baysu war Dhul Baante rag waa islaaya. Maalinba baashu dhinac bay u kuftaa, mar bay baashu idiin kuftee. Abtiyaalow nimankan aa iska xaraysateen ay leedihiin waa xukumaynaa. Abtiyaalow nimanka iska soo daayaan aan ku weynaan idiin sii dayn nag. War maya, walaahi waa dembiilayaal wallahi.
Tiradii baa kala badanoo waa kala miisaan weyn, ma garat? 10 baa idinka.
Dee haya, adduunka mar beri bay ii kufi kartaa inaad eeg ma adduunka ninba maalin bay u kuftaa. Ha kuu kufta ee aynu laakiin de heshiino no bay iyagu taagan yihiin no.
Wala heshiis baa iska imanaya, heshiiska iyagoo laba dowladood leeyahay. Fiiri, eeg horta dhamaystirka dowladnimadaa socda Ciiso.
Yeah.
Dowladda waynu sanaa geenaynaa, North East bay dowladdu noqonaysaa, dastuurkii waa la wada qoranayaa, madaxweynihii iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta ku heshiinaya. Hawsha dowladnimada markay soo dhamaato
Bay hawshiina iska wataa, hawshiina iska wataa.
innagoo dowladda oo ceri gaabana xaafadiina aad joogtaan, xaafadeedana anagu joogno, wixii maxaabiisha waynu markaa waynu magaranaysa ka heshiinaynaa.
Oo inta rag uba dhintabe, intaa kuwa adna kuu xidhani waa 60 jir, ana 60 jira ii xidhanay iyaga waqtigaasina sugayaba.
Rag waa barwaaqaysan.
Baasha caqliga halagaga shaqaystay.
Waxyaaba hadhay waa iska lehan jira.
Ya.
Mid kale idinku waxaan umaleeyaa dee dhowr iyo toban bay ahaayeen soo ma inta hadhay hadda ma iminka hadda waad banafisay qoladiina habar jeclo, qoladiina habar jeclaaba nafisayba.
Maxaa tobanaa inta suldaanka inta lagula heshiiye mataqaana?
Annaga arrin fiican baaba noo socdayo annaga arrin
May horta waxbaan kutusayaa. Suldaanku keliya waxaa lagula heshiiyey 64 nin in loo sii deynayo, waa suldaanka Warsangeli.
fiican
Wallahi wallahi iminsa kaloo Dhulbaanta aba harsan.
oo maqaarkii shacabkii iskala keen joogay Hargeysa iska urursteen, xagaad kuwa ku qaqabateen?
Waara ilaa nin waliba wuxuu hayay buu urursadee, adma waxaad urursatay anuu garan mayna.
Yaha.
Iminka Puntland maxay noo soo deysay?
Eh.
11, 16 nin bay noo soo deysayoo aanan mid keliya ka garanayn, hebel odhan karayn. Ma tahriibayaashii Boosaasay urursatay, maxaan ka garanaynaa daday? Marka walo walba waxbaa u xidhane, wixii u xidhan iyaga ya.
Wargaay dadkii sida ahaa ee bacadaha joogay waad xareysateen.